Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantihiin wanaagana muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa filimka Pathaan ayaa dabcan lacagtiis rasmiga lasoo fariisiiyey suuqada caalamkan. Wuxuu ku jiraa waqti dream ah ama riyo ku dheehan, sababta muddo 6 maalmood wuxuu kasoo xariyay 27.5 milyan doolarka Mareykanka oo u dhigmata 225 karoor. Sidoo kaletana mashruucan Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay mabaha kanaya sida u diiwaan gashan. Isniintiisii koowaadna suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay golofka wuxuu ka sameeyey wax taariikhiya, sababtoo isniintiisii koowaad wuxuu ka keenay nus milyuun ama 500,000 oo doolarka Mareykanka, ayadoo laga warqabay inta badan filimada ina daaldhacaan san iyo saameyntii koronaha in ganacsigood uu gaaray xitaa 1 milyan dhankaasi marka la joogo golofka. Hadda waxay ka dhigan tahay filimka Pathaan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 577 karoor, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Waa luqada af Hindiga keliya, laakiin markii la dhaho all India business oo Tamil iyo Telugu luqadaha kale lagu daro, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa dibad iyo dal 590 karoor ayuu filimka marayaa. Sidoo kale tan lacagta nadiifka ah markii la fiiriyay qaybta af Hindiga keliya wuxuu soo xariyay 295 karoor. Haddii lagu daro luqadaha kale Tamil iyo Telugu, waxay ka dhigan tahay 307 karoor ay filimkan soo xareeyay. Waa all India business aan ka hadla, dhammaan luqadaha kala duwan filimkan ganacsiga lagu daawaday ama uu kusoo xareeyay. Saa darteed marka Pathaan updatekaas ugu dambeeyay muddo 6 maalmood ee ganacsigiisa halka uu marayo. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, bishan dabcan Febraayo iyo aflaanta soo bixi doonaan, maadaama maanta ay ku egtahay hadduu Alla idmo January, berita ay noqon doonto 1da February. Waxaan fiirin doonaa filimada soo baxayaan. Jimcada 3da Febraayo waxaa soo bixi doona filim lagu magacaabo Faraaz oo lagu soo caanbixinayo wiilku awowaha uu yahay rugcadaaga caanka ee Shashi Kapoor awow ah, wiil lagu magacaabo Zahan Kapoor. Sidoo kaletana waxaa dabcan kasoo horjeedo Paresh Rawal wiilkiisa Aditya Rawal oo Sabuuka wiilkiisa isku qaban doonaa filimkan, wuxuuna ka hadlaa sheeko dhab ah dhankaasi dabcan Bangladesh sanadii 2016 weerar ka dhacay oo lagu qaada bar dabcan lagu caweeyey ama dabcan xoogaa kafee waxaas lagu cawo. Weerar ka dhacay ayaa looga hadlaa filimkan, waxaana directorka ah Hansal Mehta. Jimcadan uu soo baxaa 3da Febraayo. Sidoo kale jimcadan waxaa soo bixi doona filim lagu magacaabo Almost Pyaar with DJ Mohabbat oo dabcan Anurag Kashyap uu director ka yahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia Fna hogaamiye ay ka tahay. Vicky Kaushal la garab ayuu siin doonaa, wuxuuna ku matalaa DJ Mohabbat. Waa laba film oo iska ismoole ayaa jimcadan soo bixi doonaan. 10ka Febraayo waxaa soo baxaya filim kaloo iska ismooleh oo lagu magacaabo Shiv Shastra Balbay oo asigana dabcan hogaamiye uu ka yahay Anupam Kher. Waxaa la wada Neena Gupta. Sidoo kale tan waa filim la wada sugayo, kaasoo Anupam Kher hogaamiye uu ka yahay. Asigana waa filim iska dhexdhexaade, ma ahan filim weyn. Filim weyn waxaa ugu soo haray 17 February ama 17 bishan Febraayo, sababtoo Shehzada 10-ka la daawan lahaa dibaa loo dhigay, 17 laga dhigay. Waxaana hogaamiyaalka Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon. Filimkana sheekaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Telugu ahay Ala Vaikunthapurramuloo. Sidoo kaleeta Rohit Dhawan wuxuu ka yahay director. Dhinaca kale dabcan isla 17 bisha Febraayo waxaa soo baxaya filimka Ant-Man 3 oo shirkad dabcan iska leedahay Marvel oo 17 February daawan doona, big movie kaasoo hubanti ahaan multiplexka magaalooyinka waaweyn ee gudaha Hindiya laga daawan doono. 24ka Febraayo waxaa soo baxay filimka weyne superstar Akshay Kumar hogaamiye kee Selfiee oo sidoo kale tan Emraan Hashmi uu kula jiro. Waana filim dabcan Malayalam sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Driving Licence oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka ahay. Waxaana directorkii Raj Mehta oo dabcan filmadii uu sameeyey guuleysteen sida Good News iyo Jugjugg Jeeyo. Sidoo kale 24ka Febraayo waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Afwaah oo asiga Nawazuddin Siddiqui iyo Bhumi Pednekar labada talentiga ah dabcan hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kaletana waa filim la wada sugayay, Anubhav Sinha dabcan uu producer ka yahay, Sudhir Mishran wuxuu ka yahay director. Marka Afwaah dhowaan la soo bandhiga goosgooskiisa, asigana 24ka bishan Febraayo ama bisha Febraayo soo bixi doonaa. Kuwaana waa filimada Bollywood keliyaan ka hadleynay oo bisha Febraayo maalinta berita bilaaban doonta hadduu Alla idmo soo bixi doonaa. Meel ku qorta oo tiyaatarada la saarayo. Bal markaana soo qaadana directorka lagu magacaabo Atlee oo Shah Rukh Khan u sameynaya filimka Jawan, laakiin hore aan Koonfur Hindi ugu baranay. Waa ninkii Mersal iyo Bigil iyo Theri u sameeyey dabcan Thalapathy Vijay, kuwaasoo blockbuster ahayeen. Haddana wuxuu usoo dalacay dhankani Bollywoodka. Filimka Jawan ayuu Shah Rukh Khan u sameynaya, la daawan doona bisha Juun 3deeda. Laakiin akhbaarta ka cusub noloshiisa qaaska waxay tahay Atlee iyo xaaskiisa Priya noloshooda waxaa kusoo biiray wiil, sida haatan rasmiga ee shaaca ka qaadeen shakhsiyaadka u hambaliyeen. Waxaa kamid ah Shah Rukh Khan iyo Vijay iyo ayaa u hambaliyeen. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay Atlee iyo faamilkiisa waxay shaaca ka qaadeen ubadka noloshooda kusoo biray, waana markii ugu horeysay directorkan aaba noqdo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, saaxiibada qiimaha badan oo xiise badan, Kichcha Sudeep, superstarka dhankaasi dabcan Karnataka laga dambeeyo, sidoo kale dabcan pan India star, asigana wuxuu u dabaaldegay 27 sano uu fanka ku jiro. Wuxuu dhahay waxay ii tahay xasuus qaas ah iyo safaran iloobi doonin. Kichcha Sudeep.
Karnataka kasoo dalaacay Sandalwood. Waxaan ka warqabnaa ninkan inuu noqdo pan India star, haddii ahaan leed Bollywood, Tamil, Telugu, Malayalam, meel uusan la shaqeynin malahan. Saa darteed marka waxay kaga dhigantahay arrin u xiiso badan u qaase taageerayaashiisana waqti ay la qaateen baraha bulshadana qof kasta ugu hambaliyay Kichcha Sudeep in 27 years ama 27 sano fanka uu ku jiro, kana mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loo jecel yahay. Mashruuca xiga ee ninkan usoo bixi doona waa filimka Kabzaa oo filim xiiso badan ah. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 17 Maarso ama 17 bisha Maars. Waa filim pan India ah. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan ay isla wadaan actarka lagu magacaabo Upendra iyo gabadha lagu magacaabo Shriya Saran iyo Kabir Duhan Singh ayaa doorar muhiima kule. Marka Kabzaa 17da Maars la daawan doonaa. 51 jirka Kichcha Sudeep filimkiisa ugu horeeya ayuu noqon doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee Ram Charan 15. Filimka Ram Charan 15aad aan wada sugeyno hadda waxaa la xaqiijiyay sanadkan 2023 ma soo bixi doono. Shaqa u dhiman 60% wuu duuban yahay, inta u dhiman dhowaan ayaa la dhamaystiri doona. Ram Charan wuxuu ku mashquulay xayeysiinta Triple R iyo biladaha kala duwan filimka dhankaasi waqooyiga dabcan America lagu bixinayo. Saa darteed Naatu Naatu odaga la tagtay heeskuu Triple R ka qaaday biladaha lagu qaatay, filimkiisa Ram Charan 15 waqti uu u waayay. Haddana waxaa le markuu gudaha Hindi kusoo laabto filimkan dhamaystiri doonaa, sida haatan shabakadaha koonfur Hindiya shaaca ka qaadaan. Filimkan Shankar iska leeyahay oo pan India movie ah, Kiara Advani la wado, waxaa le wuxuu soo bixi doonaa feestada Sankranti 2024, waa toddobaadka dabcan labaad ee Janaayo 2024 ayuu filimkan soo bixi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka filimka weyna wada sugayna Ponniyin Selvan Part 2, asigana 28-ka Abriil la daawan doona. Hadda waxaa shaaca laga qaada shaashadaha caanka waaweyn giant screenka IMAX in lagu daawan doono. Filimkan waa Tamiil, sanadka hor uu soo bax wuxuu noqday all time blockbuster pan India movie ahay. Shirkadda caanka Lyca Production iskale. Maantadii horena waxaa shaaca laga qaaday IMAX screen inta badan lagu daawan doono filimkan dibad iyo dal. Ponniyin Selvan Part 2 dabcan waxaa hogaamiyaalka sidaan ka warqabna Vikram, Aishwarya Bachchan, Trisha, Karthi, Jayam Ravi iyo shakhsiyaad kaleeta. Marka waa filim kaloo weyn oo soo bixi doona 28-ka Abriil hadduu Alla idmo, kana mid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la suganayo. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddhartha waqti fiican ku jira, filimkiisa xiga lagu magacaabo Spy ayaa laga soo bandhigay kaartadan. Wiilkana filimkan wuxuu ku matalaa jaajuus ama sirdoon, waana filim action ah. Nikhil Siddhartha wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Kartikeya 2 wuxuu u noqday blockbuster taariikhi ah. Filimkiisa kale 18 Pages wuxuu u noqday hit dhammaystiran. Saa darteed mashruuciisa xiga waa dabcan filimka lagu magacaabo Spy oo markaan action uu ku xarakeyn doono. Waa filim weyn oo summerkan ama xagaagan la daawan doono, gaar ahaan laga bilaabo bilaha May iyo June iyo July u badantay in la daawan doono. Actarkan asiga ku xarakeena xilli uu qori wato ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Marka Nikhil Siddharth Facebook ku jira uu ku raaxaysanaa mashruucan. Waxaa waa mid kamid aflaanta ugu xiisaha badan ee summerkan soo bixi doona, laguna magacaabo Spy. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda kadib markii maantada in la wadaagna filimka Bawaal ee Varun Dhawan, Janhvi Kapoor hogaamiyaalkii inuu baaqday oo 7da Abriil la daawan doonin. Hadda waxaa la wareegay waqtigaas filimka lagu magacaabo Gumrah oo Aditya Roy Kapoor iyo Mrunal Thakur hogaamiyaalka yihiin. Mashruucan lagu magacaabo Gumrah waxaa la beeniyey in OTT-ga laga daawan doono. Sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii dabcan Tamiilka ahay ee uu ku xarakeeyey actarka lagu magacaabo Arun Vijay. Waa mashruuca lagu magacaabo Thadam oo sidoo kale xitaa asigoo Telugu la sameeyey, waxaana sameeyey actarka lagu magacaabo Ram Pothineni, wuxuuna ku matalay filimka ahaan mashruuca Red oo laba door kala duwan uu ku matalay. Saa darteed waxay ka dhigantay waa rasmi, filimka Gumrah 7da dabcan Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa, iyadoo dabcan Aditya Roy Kapoor laba door uu ku matali doono, Mrunal Thakurna ay lamaantiisa ku matalayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybkeed Diljit Dosanjh, superstarka Punjabiga laga dambeeya, sidoo kalena filimada Bollywood ka sameeya. Haatan wuxuu kusoo biiray filimka lagu magacaabo The Crew oo hogaamiyaal ay ka yihiin saddexda atirisha ee talented-ka ee Tabu, Kareena Kapoor Khan iyo Kriti Sanon. Filimkana Ekta Kapoor iska leh. Saa darteed Diljit Dosanjh wuxuu aqbal mashruucan qayb inuu ka noqdo. Kani waa filim dabcan khayaano iyo shactiro isku jiro, sidoo kaletana kamid a filimada haatan shaqa ahaan la wado. Labada gabdhood ee lagu kala magacaaba Raahi Kapoor iyo Ekta Kapoor isla maalgelinayaan. Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin. Diljit Dosanjh wuxuu aqbal mashruucan door muhiim inuu ku yeesho. Inkastoo gabdho hogaamiyaal ka yihiin, haddana saaxiibada qiimo badan wuxuu rajeynaya superstarka Punjabiga ah door adag mashruuca inuu ka qaadan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin Kareena Kapoor u qaaska ee qeybka ee superstaradan. Haatan waxay soo gabagabaysaa filimka dabcan fariinta cabsida iyo khiyaanada isku jira ah ee lagu magacaabo The Deviation of Suspect X, kaasoo dabcan Sujoy Ghosh iyo Hansal Mehta iska leeyihiin. Waana filim xiiso badan oo OTT-ga laga daawan doono. Waa filim ee Kareena Kapoor OTT kusoo galayso, barta Netflix ayaa toos looga daawan doonaa. Filimkana haatan shaqa ahaan waa la dhammaystiray. Kareena Kapoorn waxaa ku heliyaan Jaideep Ahlawat iyo Vijay Varma. Waa laba atoor la buunbuuni, laakiin dhanka jiliinka aan lagu gaarin. Marka Bebo mashruuca way ka farxalatay oo gebi ahaanba shaqadiisa way dhameysay. Dhowaanna waxaa shaac laga qaadi doonaa xilliga Netflix laga daawan doono.
Sidoo kale warar kale xiisaha badanaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan superstarka caanka ee Sanjay Dutt ayaa si rasmi u xaqiijiyay Thalapathy filimkiisa 67aad, Vijay filimkiisa 67aad qayb inuu ka yahay. Horaa sheekada in kula wadaaga, laakiin hadda waxaa laga hadlaa official on board, si rasmiya Dutt loogu dhawaaqay filimkan qayb inuu ka yahay. Sanjay Dutt dabcan wuxuu baraha bulshada kusoo qoray markii dabcan sheekada filimka 67aad Vijay hogaamiye kee wax yar liiga akhriyay, isla markiiba wuxuu dhahay aad iyo aadan kaga helay, durba waan aqbalay uu ka dhawaajiyay filimka inaan kusoo biro, xiise weyna iita uu ka dhawaajiyay inaan qayb ka noqon doono filimkan fariinta gangsterka ximbaarsan. Sidoo kale reer Tamiilna waxay dhaheen Vijay kusoo dhawaaw dhankaasi dabcan fanka Kollywoodka. Mashruucan xiisaha badan haatan shaqadiisa way socotaa. Shirkadda lagu magacaaba Seven Screen Studio waxay dhaheen waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan soo dhaweyno mudane Sanjay Dutt oo kusoo biiray fanka Tamiil. Filimkan xiisaha badan dabcan waa filim fariinta gangster ee tahay, Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay. Sanjay Dutt iyo Vijay isku qaban doonaan siday u badan tahay Trisha atrisha kuwaad ka ah, shaqadiisana way socotaa, waxaan la daawan doonaa siday u badan tahay dabcan bisha Octoobar bartamaheeda, gaar ahaan feestada loo yaqaan Dussehra ayaa dabcan la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy markii aan firnay 19 cisho dhamaystay tiyaatarada u saaray, waxaana hogaamiyey keena Nandamuri Balakrishna ama NBK. Filimkiis dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 111 karoor bar. Qoliyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen sida diiwaan gashan dhawaad 69 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa 132 karoor bar. Shareka laga helna wuxuu gaaraa filimkan 79 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsado 74 karoor. Waxay ka dhigan tahay 5 karoor faa'iida laga helay. Veera Simha Reddy waa hit dhammaystiran. Dhinaca kale Waltair Veerayya Chiranjeevi hogaamiye kii asagana wuxuu dhamay 18 cisho tiyaatarada saaran yahay. Dhulweynaha Telugun wuxuu kasoo xariyay 182 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 113 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 228 karoor bar. Sidoo kale shareka laga helna wuxuu gaaraa ku dhawaad 134 karoor. Mashruucan xiisaha badan waxaa lagu iibsaday marka hore 89 karoor, profitka laga helay wuxuu gaaraa 45 karoor ku dhawaad. Kani wuxuu noqday haatan double blockbuster. Chiranjeevina wuxuu sameeyey soo laabashan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaaday ka Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaaba saaxiibada qiimada Dasara oo laga soo bandhigay sidaan ka warqabnay teaser kooban 24 saac ka hor. Maxaa u suura galay? 6.97 milyan oo views ayuu sameeyey qaybta Telugu keliya marka la xisaabo, laakiin overall luqadaha kala duwan markii lasugu daro filimkan 10 milyan oo views ayuu sameeyey. Marka Telugu marka la fiiriyo overall wuxuu la kulmay good response, like la saaran wuxuu gaaray 225,000 oo like. Laakiin waxaa le Nani filimkiisii ugu dambeeyay ah Ante Sundaraniki ma gaara markay noqoto dhanka viewska ee teaserka, kaasoo si aan caadi ah markood loo soo dhaweeyey, ayadoo la xasuusto 10.36 milyan oo views inuu sameeyey marka koowaad teaserka laga soo bandhigay. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Thunivu, hogaamiye ka Thala Ajith Kumar. Asigana dabcan haatan waxaa lasoo bandhigay ganacsigiisa halka uu maraya. Mashruucan wuu iska baashaalaa saaxiibada qiimaha badan, super hit noqday. Sidoo kaleta markii aan firino gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 130 karoor ganacsigiisa guud dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, halka suuqada caalamkan uu kasoo xareeyay 52 karoor oo u dhigmato 6 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu ku dhowyahay filimkan 185 karoor. Wuxuu noqday super hit dhammaystiran ayuu noqday. Dhinaca kale markii aan firino Thalapathy Vijay filimkiisa isagana uu iska baashaalaa. Varisu wuxuu qar ku saaran inuu gaara dabcan 300 karoor, wuuna gaari doonaa sababtoo sida uu diiwaan gashan 19 cisho ka tilaab. Weliba haatan 20 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 292 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kaletana filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa Vijay filimkiisa saddexaad iyo 300 karoor gaara ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Dhinaca kaleetana haatan ganacsigiisa internationalkana filimkan wuxuu ka tilaabay 10 milyan ayuu ka tilaabay ama 10 million US dollar ka tilaabay. Waxayna ka dhigan tahay Vijay filimkiisa inuu iska baashaalayo. Hadda waxay ka dhigan tahay marka suuqada caalamka lacagtuu kasoo xareeyay 10 milyan iyo bar doolarka Mareykanka waxay u dhigmataa 85 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guudna wuxuu maraa 292 karoor. Waxaa leeyahay toddobaadkan ama toddobaadka dambe ayuu gaari doonaa Varisu ganacsigiisa guud worldwide gross 300 karoor. Kani waa hit dhammaystiran. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.